إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran cashirkan, waa cashirka 22aad, xadiidkii 40 xadiidan fii kulli xadiidin khamsu khisaalin, ama xadiid kastaba shan arrimood ay ku jiraan. Waana cashirkeennii 22. Sifaadka Ilaahay iyo nicamkiisa waaweyn buu ka sheekaynayaa cashirkeennu. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaama fiina rasuulu llahi sala allah alay salam, nabigaa naga dhex istaagay, bikhamsi kalimaatin, shan eray, shan buu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fa qaala, wuxuuna yidhi: ina Allaha caza wajalla, laa caza wajal, Ilaahay ha sharaf badnaadoo ha weynaadee, laa yanaamu, ma seexdo, walaa yanbagii lahu, umana habboona, an yanaama, inuu seexdo. Kownkanuu maamulayo iyo khalqigiisan, hurdadu waa sifatu naqsin. Kow, waxay ka dhigan tahay hurdadu markaad daashaad u baahataa. Qur-aankana waxa le: wajacalnaa nawmakum, kuwaad ku raaxaysataan oo ku nasataan. Waxaa nasta waxda qof daalay. Uunkan Ilaahay markuu abuuray wuxuu yidhi: wamaa masanaa min luquub, wax daal iyo cajisa oo na gaadhay ma jiraan. Hurdadu waxaa loo seexdaa inay maskaxdu nasato, xubnaha iyo jirkuna nastaan, nashaadkiina uu soo noqdo. Saa darteed hurdadu waa sifatu naqsin. Markuu qofku hurdana waxa jirana ma oga, waxna ma maamulo. Haddaad lulmooto labada weelaad gacanta ku hayso, ama way kaa dhici ama way isku dhici. Haddaad seexato, adigaaba kursigaad ku seexatay ama ka dhici ama ruux ku dhici garabkaaga jooga, haddiiba meel fadhiya lamida tahay. Marka sifatu naqsin wey. Ilaahayna wax kastaoo sifaadka naqsiga ah oo wax dhimaalka ah oo aan kaamil inuusan hayn tilmaamaya waa ka hufan yahay. Saa darteed baan ku celcelinaa, ku wardinaa subxaana Allah. Ilahay baa wax kastoo ceeb iyo dhaliil ah ama dhinaan ah ka hufan. Laba, yakhfidu alqista, cadaaladuu hoos u dhigaa. Afar, wa yarfacuhu, wuu kor yeelaa. Waa saddexaad wa yarfacuhuda. Afar, yurfacu ilayhi, waxaa loo kor yeelaa camaluleyli, habeenkii waxaa camalka dadku sameeyeen, qabla camali nahaari, intaan camalka maalinta la gaadhinba. Wa camalunahaari baa loo kor yeelaa qabla camali leyli, habeenka camalkiisa intaan la gaarin. Shan, xijaabuhu, xijaabkiisa annuuru waay. Arrinta labaad, yakhfidu alqista, cadaaladda in la helo dunida, ama ha laga soo bilaabo waalid iyo ilmihii iyo laba isu dhaxay iyo laba isdhalay iyo laba wada dhashay ha noqoto, ama heer shaqooyin iyo shirkadi iyo ha noqdaan, ama heer dowlad iyo imaara iyo madax ha noqoto, mujtamacu inay cadaaladda ilaaliyaan Ilaahay markuu hoos buu u dhigaa. Markaa jawrka iyo dulmigaa bata, dadkii fasaaday baa daalimiin noqdoo daalimiin baa lagu sideeyaa, sabab bay leedahay. Saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Dembigay sameeyeen iyo dulmigay galeen baan daalim daalim dusha ka saaraa. Kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum waay, sida aad tihiin unbaa madaxdiinuuna noqon. Dadku hadday fiican yihiin madax fiican bay soo saaraan, dadku hadday xumaadaanna madax xun bay soo saaraan. Markii la yidhahdo kuraasta siyaasadda qabyaalada ha loo ololeeya, ha lagu kala saaro, qabyaaladna ha lagu doonto, ninkii ku soo baxay nin qabyaaladaystaa innagaa soo saaray soomaa, maxaa hadhow loogu ceebayna loogu dhaleecayn? Qabyaalad buuba ku soo baxay. Qabyaalada ha lagu doonto haddii la yidhaahdana ninka ugu qabyaaladaystan inuu ku soo baxa soo maha. Haddii tuugo lagu tartamo, ninka ugu tuugsan unbaa soo bixi soo maha, maxaa hadhow tuug buu noqday loo dhihi? Wahaakada, wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan. Asbaab bay leedahay sax Oo asalkeedu ummadda iyo aadamahoo fasaaday ah, sida Ilahi yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxay dembigay sameeyeen qaar ka mida cuqaabtiisii bay dhadhaminayaan, laakiin waa wax iyagu kasbadeen dartii. Marka yakhfidu alqist, cadaaladdu hoosu dhigaa, markaasay cadaalad mujtamacii iyo noloshii iyo qaybihii kala duwanaayay bulshada ku yaraataa. Wa yarfacuhu, wuu kor yeelaayo, wuu badiyaa, markaasay cadaaladdu badataayo cadaalad xumadiibaa yaraata. Camalkaa loo kor yeelaa, ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Xadiidkii ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiinana waa laynoogu sheegayo, waa kii la yidhi malaa'igt baa isbedeshay, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaari. Kuwa habeenkii fiidka maqribkii soo gala, salaad subax kadibna ka baxa, waxay diiwaan geliyeenna kaxeeya, la tago, korgeeya. Kuwana subaxii bay soo galaanoo casarka marka la tukada kadib, marka salaad subax salaada casar bay isugu yimaadaan. Kuwii habeenkii soo galay iyo kuwa maalintii soo galayay subaxay isugu yimaadaan, casarkana way isugu yimaadaan, kuwa cusub iyo kuwa tegaya. Saas darteed camalkaa la kor yeelaya kaaway koryaalkaa noocyo badan oo koryaal aqbala iyo koryeel geena. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu weydiinayaa: addoommadaydi maxaad kaga soo tagteen? Huwa aclamu, isagoo ka og. Waxay dhahayn iyagoo tukanayaan u tagnay, iyagoo tukanaya waan ka soo tagnay. Waa intii tukanaysay, inta kalena waxay ahaayeen baa lagu sheegi doonaa. Xijaabuhu nuuru, ilahay waxaa ka sokeeya nuur. Haddii la faydo nuurka wejiga Rabbi inta uu gaadho adduunkao dhan buu gubi lahaa wey. Walidalika xadiidka low kashafa cana la axraqat subuxaatu wajhihi mantaha ilayhi basaruh. Inta araggiisu gaadho uunkao dhanna dee wuuba gaadho, unkao dhan baa baabi'i waay. Saas darteed Ilahi subxana wa tacaala xijaabkiisu waa nuur. Nuurka iyo iftiinkana isagaa sameeyey. Isaga in la arkana nuur buu iska hoosaysiiyo, xijaab ka dhigtay isaga iyo khalqigiisa u dhexeeya. Shantaasuu nabigu noo sheegay oo sifaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo nicamkiisa ka mid ah. Marka qaarkoodna marka la yareeyo cadaaladda cuqubaadkiisa ka mid noqon karta. Intaasuu cashirkeenna 22aad ku egyahay. Ilaa cashirka 23aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.